7,000 camal waay.
Waa $7,000.
Ah.
Niyo, marka waxaan ku weydiinaa, waa $7,000, lacag maaha, waa lacag yar waaye. Niyo ma badno. Niyo, hadduu Cabdullah Kashka hadduu joogo, mataqaana dadka moderatorka hayo, asxaabta hadday joogaan, goodgeesay, asxaabta dhan hadday joogaan, mataqaanaa kor ha la soo saaro, ma garatay? Najmarashada abta ku salaamaya. Hadday asxaabta joogaan dhammaantood kor ha la soo saaro. Cabdullah Kashkana ha loo sheergareeyo. Niyo hadda xaafid horta, niyo waa chance fiican, waa opportunity, niyo qof kasta heli karin. Niyo nin dhalinyaro ah, niyo anaga special dadka iskaga dhownayo dee, niyo waa laba nin reer Kismaayooda wada nahay dee. Horta in adeero macanow, lacagta suta mataqaana waa helaynaa, ceri dhul mataqaana waxa u galno deeq iyo mataqaana iyo wax walbo. $7,000 anaa iga taqaanaa. Niyo horta marxalad badanaa kusoo maray, marxalad badanaa kusoo maray. Nin dhalinyaro dee shalay intuu qarankiisa matalay xeer fiican ka gaaray oo meel fiican tiigsaday, meel fiican istaagay oo qabiil lagu ciilaata. Marka runta laga hadlo, Soomaalina badankooda maanta haddaa wiil landheere ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa wiilkan waa landheere, hala garab istaago. Marka niyahow, wiil Soomaaliyeedaa tahay, nin qabiil ma tihid, wiil afka Soomaaliya ku hadlo oo ummadda Soomaalida u dhexeeyaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed waatan way ku hor joogtaa. Waxaa ka codsan karta adaa xaq u leh, waxaa ka codsan kartana mataqaana adaa halkan u joogto waxaa waaye.
Waa dadka dhan waa salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka inay garab qabtaan, ee garab ay siiyaan, ee i taageeraan aan rajeynaya insha Allah, inay wax i qabtaan aan rajeynaya, oo waxaa waaye Afrikeena waxaa waaye inaan ka baxo, mustaqbal aan sameeyo oo magaca Soomaaliya kor u qaado insha Allah. Ana baloonigayga saa meesha ugu sii horumariyo, aan magac weyn sii sameeyo aan rajeynaya insha Allah.
Niyow waxay soo qorayaa nin kaloo dhalinyaro ah, dhalinyarta hala simo u shargareeya. Hadduu joogo wiilkaas dhalinyartane haloo shargareeyo. Hadduu Bedri joogna u shargareeya. I think Bedri qolka Daar Calisa uu aadaya malaynaya, ma joogo inta. Hadduu joogo haloo shargareeyo. Bedri, haddaa joogto kor soo qabso, haddaa joogto soo qabso walaal macaan. Badri ma joogo guys, I think qol kale looga yeeray. Cabdixaafid anoo ii imaaday, maadaama laba qof oo isnaqaano nahay oo aad isugu dhow. Marka hadduu joogo wax wuu soo dirsan karaa, wuu imaan karaa. Yaa jooga wax dhalinyaro mataqaanaa Zelle yaa noo hayo, wax Zelle aan ku aruurino. Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Cabdixaafid wuu mudan yahay, Cabdixaafid wuu mudan yahay. Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Anas hadduu joogo ha loo shargareeyo. Guys, hal qof aa Zelle ku aruursanaa, lacag ma heli karnaa? Yaa joogo dhalinyarta? Yaa joogo? Diini ma jooga qolka? Diinna u shargareeyo, diinna ha loo shargareeyo, diinna ha loo shargareeyo. Anas, qof mataqaanaa Maraykan jooga ma heli karnaa Zelle eh? Hadduu joogo Cabdiraxmaan ha lagu shargareeyo. Hadduu joogo qof, hadduu joogo qof ha lagu shargareeyo. Yaa heli karnaa guys? Zelle ma heli karnaa? Zelle, Zelle ma heli karnaa? Dee maxaa ku dhacaa dadkii?
Diini waa imaada, Diini wuxuu kuu soo diray.
Ah, DMD waa kanaa. Maxamed Daahir. Saaxiib, ii waran.
والله الحمد لله fiican, maxaa sawirsi?
Alxamdulillah, waa fiican walaa. Warka keen.
Wallahi saaxiibkii, alxamdulillah fiican, ilaahay mahadis meelkii.
Xagee joogtaa?
Markan warniyo PlayStation iska dhilaya.
Waa gartay.
Bal warkiisii maxay leedahay? Caafimaadka waran, maxay siin?
Niyo, ninka Cabdixaafida maanta ii imaaday waa program uu leeyahay in mataqaanaa niyo waa $7,000. Muna ku salaamaya qalbiga. $7,000 in laga rabo si ugu qayb galo mataqaanaa dee naadi ka tirsan Mataqaana Spain, ma garatay?
Sax.
Waa kaa, ma garatay?
Haye.
Waa kaa.
Horta dadka ku daawanaya, asxaabtaada zaaid oo salaama, saaxiibkii Xaafidna salaama, walaalkii Bedrina waa salaama, isagana saaxiibkii Bedri. Wallaahi horta labada nin waa fursad ay heleen ay ku baxaan. Insha Allah horta safarkooda inuu Ilaahay uu khayr ugu dhigaa rajeyna haddii Ilaah yiraahdo. Horta tan saaxiibkii Cabdixaafid haddaa ku hormaro, qof walba markii oo uu rabo inuu tilaabo rogo ama inuu horumar sameeyo, waxaa hubaal leh in uu garab u baahan yahay, dhaqaale ha noqoto, taageero ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Ninkaan saaxiibkay run ahaantii dad yacni markasta garab jooga ma haysto. Taas waxaa ugu sii daran horta Soomaalida maanta la joogo TikTok, ninkii xaqiiqda ka hadlay arkaan wuxuu u maleeyaa inuu victim ama wax xoqanayo ama daraamo raadinayo, ma fahan?
Waa sax.
Sida dad badanaa ka arkay, dad badan markaas aragnoo kale, saaxiibkay oo kale wax qusay markay igala hadlaan ama mid aniga qusayso oo banooni qusayso markay igala hadlaan, wax kale iguma dhahaan, waxayna dhahaan niyo idinka bilaa bahalkii ah oo bilaa dabeecadda, bilaa xushmadda, bilaa kii ah ee dhahan. Marka xaqiiqda jirta inaa idiin sheego aan rabaa Soomaaliyay, dadka inta joogo maamulka xiriirka bilow ilaa dhammaad waan arki doontiin. Dhalinyaro hadda waxaa jira 17 dheelay, annagana hore u soo dheelinay, geeri laba jeer waa soo wada maray, ayagoo beri caban doonaa kulley waa arki doontiin. Waa laba mid in annaga sidaa wax u sheegnay u sheegaan, ma inay iska aamusaan oo iska safraan. Horteenana dadaasa soo ahaan jiray. Horta ma jeclo xiriirka qof ka saameyn badan, mis ma jeclo qof binaanaha inuu tago horumar sameeyo. Tusaale ahaan haddaad iisoo qaato Xajiyow, waa best player of Somalia, waa ogtihiin intuu jooga hadda Libya, safarkiisa saa Allah fududay. Saaxiibkii waa salaama, waa wax oo saldhig u ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Dalbaad badan oo helay, iyagaa ka hor istaagan xiriirka inay ku shitaan ay rabaan. Sidoo kale saaxiibkii saas, annaga kulligeen saas waay. Marka insha Allah Soomaalida waxaa ka codsanaa in aniga hal door lacag aysan i siinin, laakiin saaxiibadayga ugu horeeya saaxiibkii Cabdixaafid ay garab istaag u muujiyaan, lacagtaasna ay ka bixiyaan. Aniga run ahaantii hadda idinku idiin sheegaya, laakiin aniga mar hore si private aan iigu sheegay. Waan u sheegay, beentii ma ahan. Waxaan ku yidhi qaab walba ugu macquulsan lagu caawin karo saaxiibkii oo lagaa taageeri karo dhaqaalaha waa lagaa taageeri doonaa. Marka waraaqadan hadda soo baxeyso, intay soo baxeysa sugeynay. Haddee Soomaalidana waa ogtahay hadda la joogo waxay jecel inay tusi taabsii ee tusidan taabsii iyo waraaqada intay kasoo baxeysa sugeynay. Marka bilooyina loo qabtay, labadii biloodaa dhamaatay. Labadii bilood markay dhamaatay kadib waraaqada ay soo baxdeen, haddee waa wax walbo binaanka imaadeen, waa aragteen soo maa?
Waxaa ku weydiina maxaa kaas niyo su-aalaha kaa weydiina, Bedrin warqadda muu soo baxday? Mataqaanaa labadooda usoo baxday miya?
Ha, labadooda way heleen. Ha, nimankaa zaaid una sii badiyaan oo nagana sii badan yihiin, laakiin annaga ayagaana matala, ayaga hadday guuleystaan annagana waa guuleysan.
Marka waxaa ku weydiina marka lacagta 7,000, lacagta 7,000 niyo mataqaana maxay ka dhigan tahay? Marka 7,000 ayaga maa raba oo mataqaana la siinaya?
Wallahi niyo lacagta 7,000, Ingiriisku wuxuu ku maamaha "The lunch is not free." Lacagta 7,000 waa ticket iyo nimankan ayaga naftirkooda bunkooda way rabaan, waana ticket iyo wixii ayaga loo hagaajin lahaa. Hadda wayba yareenba meelaha qaarkood oo kale dadka 15,000 ilaa 20,000 camal aa lagu xiraa, ma fahat?
Waa gartay. Okay, marka agentigaa qaadanaya miya?
Agentiga qaadanaya wax free ku shaqeeya ma lahan. Ninka haddaa saxan ku falo oo dibadda ku geeyo, waxaan oolaan iyo intii kooxda xaq uu ku geena oo kugu xiro oo lagu tijaabiyo, ama ha lagu qaato ama yaan lagu qaadanin, qasab waay kazan inaa bumbaas.
Lunch not free.